Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka waxaa ka qayb galay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay iska wareysteen xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan midda doorashada ee loo madlan yahay asbuuc kadib. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa ugu duceeyay xildhibaanada mas-uuliyadda ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ah kii ugu horreeyey ay si wadajira u qaataan xildhibaanada labada aqal ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ahaa xulafo siyaasadeed sanad iyo bar ku dhowaad laga shaqeynayay doorashada Soomaaliya oo hadda meel gabagaba ah ku dhow. Sidoo kale kulanka ayaa jawaab u ahaa dad badan oo mugdi gelinayay xiriirka u dhexeeya xildhibaanada laga soo doorto maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib doorashadii guddoonka labada aqal oo ay ku hungoobeen laba musharax oo laga soo doorto Jubbaland, halka kuraas ay u tartameen oo kusoo baxeen laba xildhibaan oo laga soo doorto Puntland. Waa guddoomiyaha labaad ee golaha aqalka sare oo kusoo baxay Senatar Cabdulaahi Timcadde, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose oo ay kusoo baxday Sacdiyo Salaad oo iyadana laga soo doorto Puntland. Dadka kale ee kulanka ka soo muuqday waxaa ka mid ahaa wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha Puntland Cabdisamad Gallan iyo Maxamed Dhabanacad, kuwaasoo digrooto uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ku sheegay inuu xilka ka qaaday. Bashiir Faarax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.